Doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa mareysa marxaladihii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa. Inkasta oo ay saddex xisbi ku tartamayaan, haddana waxaa loo saadaalinayaa in labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye uu midkood ku guuleysan doono. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya oo uu sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa in muddadii xisbigaasi Kulmiye uu talada hayay ay waddanka ka geysteen musuq maasuq baahsan iyo xaraash hantida maguurtada ah. Haddaba warbixintan ayaan ugu kuurgalaynaa sida uu u shaqeeyo xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalkani Maraykanka. Halkani waa Washington DC, xarunta dowladda federaalka ee waddankani Maraykanka. Somaliland waxa ay ku leedahay xafiis kaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanku ay ugu yeedho Somaliland Mission. Xafiiskani Somaliland ay ku leedahay magaalada Washington oo miisaaniyadda sanadkii ku baxda lagu sheegay inay kor u dhaafayso $180,000, waxaa wakiil ka ah nin la yidhaahdo Rashiid Gaaruf. Xafiiskan oo ay dowladda Somaliland ugu tala gashay in loogu ololeeyo Somaliland si ay aqoonsi u hesho ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay xafiisyada ugu fadhiisan uguna kharashka badan ee ay Somaliland dibadda ku leedahay. Markaan haddaba la sheekaystay dadka reer Somaliland ee iyagu ku nool gobolada Maryland iyo Virginia oo ee ku hareereysan caasimadda oo aan wax ka weydiiyey waxqabadka wakiilka Somaliland u fadhiya dalkani, ayaa waxa ay sheegeen in ay waxqabad ay arkaan iska daayay, xitaa dadka badankoogu ayna garanaynin wakiilka magaciisa iyo muuqiisaba, islamarkaana ayna maqal wakiilka u ololeynaya qadiyadda Somaliland. Sida ay sheegeen dadka u dhuundaloola xafiiskani ayaa ku tilmaamay in xafiiskani uu yahay meelaha lagu lunsado islamarkaana la keeno hantida ay qoyska madaxtooyada Somaliland ay kasoo dhacaan waddanka. Mister Rashiid Gaaruf oo ah nin aan haba yaraatee waxba qaban, islamarkaana sida uu doono ugu tagrifala hantida dadweynaha oo aan ka cabsanin in lala xisaabtamo, maadaama ay meesha keensatay oo ay eddo u tahay marwada madaxweynaha Siilaanyo oo iyadu waddanka ka talisa, maadaama uu madaxweyne Siilaanyo uu yahay nin xanuunsanaa muddadii 6dii sano ee ugu dambeysay oo la ildaran xanuunka la yidhaahdo dementia, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo Alzheimer oo ah xanuun halisa oo dadka waaweyn maskaxda kaga dhaca, islamarkaana waxyeelo xasuusta dhow oo u diida in uu qofku si habsamiya u guto nolol maalmeedkiisa. Saacadihii yaraa ee aan ku sugnaa magaalada Washington, dadweynaha Somaliland ee aan la kulmay waxa ay sheegeen in xafiiskani siyaabo fara badan uu u lunsado hantida ummadda, oo ay ka mid tahay in kolba mas-uulka Somaliland ka yimaada marka uu laabto lagu dallaacdo lacago xaddhaaf ah oo lagu sheegay in ay ku baxdo soo dhoweynta mas-uulkaasi. 2 sano ka hor markii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu booqashada ku yimiday magaaladani Washington, ayaa waxa uu xafiiskani kala kulmay soo dhoweyntii ugu hooseysay abid. Waxaa la dejiyey huteelada ugu jaban ee ku yaala duleedka magaalada Washington DC, waxaana loo cunto geyn jiray mid ka mid ah makhaayadaha ugu qiimaha hooseeya ee la yidhaahdo IHOP, oo iska daa madaxweyne ku-xigeen uu qofka caadiga ahay uuna u quurin saaxiib ku qaaliya oo safar ugu yimiday. Sidaas oo ay tahayna, waxa uu Rashiid Gaaruf madaxtooyada Somaliland uu kusoo dallacday lacag xadigeedu uu dhan yahay $80,000 oo uu ku sheegay inay ku baxday soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta kale ee iyaduna ku saabsan musuq maasuqa dul hoganaya ee xaddhaafay waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire markii uu booqashada ku yimiday magaalada Washington sanadkani uu sheegay ujeedada safarkiisa ee uu ku yimiday ay tahay inuu xafiis cusub oo furo, taasi oo shiki ku abuurtay dadweynaha reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan Washington iyo nawaaxigeeda oo isweydiiyey bal waxa uu yahay xafiiska la furayo, maadaama uu xafiiskii horeba uu furan yahay in ka badan 10 sannadood. Diblomaasi sare oo horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo diiday in aan magaciisa baahino iyo muuqiisaba ayaa telefishanka STN u sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu soo qaaday lacago malaayiin doolar ah oo qasnada dowladda kaga soo baxday magaca in lagu furayo laguna qalabeynayo xafiis cusub, islamarkaana lagu shaqaaleynayo qareenno u ololeeya qadiyadda Somaliland, taasi oo sargaalkaasi uu ku sheegay mid aan haba yaraatee waxba ka jirin oo lagu lunsanayo lacagtaasi.
Haddaba isku soo wada duubo, waxa aan shaki ku jirin in xafiiskani uu u xuubsiibtay meel lagu lunsado cashuurta laga qaado dadka danyarta ah, islamarkaana la dhigto lacagaha lagu xaraasho hantida guud sida dekadda Berbera oo kale. Haddaba haddiiba musuq maasuqa baaxaddaasi leegi uu ka jiro xafiiska ay Somaliland ku leedahay caasimadda dalka ugu awooda badan dunida, maxaad u malayn kartaa xaddiga uu gaadhsiisan yahay wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa uu xisbiga Korneel Muuse ee Kulmiye uu ka wado gudaha Somaliland? Dadweynaha reer Somaliland ee codka bixinaya ayay u taalaa in ay go'aan ka gaadhaan inay kala doortaan musharaxa Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, oo ay dadka badankoogu u aaminsan yihiin inuu yahay nin xilkas ah, iyo Muuse oo ah nin aan waxba xeerin. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, telefishinka STN, Washington DC.